Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Berbera ayaa maanta waxa uu sheegay in garoonkii diyaaradaha ee magaalada Berbera ee ay hore xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ay uga dhigtay saldhig milatari oo uu yeelan doono dalka Imaaraadka Carabtu, in maanta laga bilaabo ay xukuumadda Somaliland ay dib ula wareegtay garoonkaasi, islamarkaasina uu noqon doono garoon ay leeyihiin shacabka reer Somaliland, dhowaana la bilaabi doono dhismaha garoonkaasi.
Garoonkii Berbera ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa, ciidankii waan ka wareejiyey, waa shibil maanta. Wuxuu noqonaya habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanaya kamberigii dhisaayey airboortka iyo taawarka ee u rogaya qalabkii diyaaraddu soo degaya. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan maranayaa. Horta Masar maa berigii lagu soo jiray mid ka weyn, waa 5 kilomitr ka weyn oo dhinac walba u bannaan oo baddii ku ag yaalla oo cusub. Marka qalabkiisa lagu daro, waxaynu ku talagelaynaa inuu noqdo garoon dekedda ka shaqo badan oo diyaaradaha caalamka u waaweyn ka qaadaan alaabta una gudbiyaan dalalka xidhan, ka dheereeya tareenka, ka dheereeya baabuurta, haddii Ilaha idhahdo. Marka cirkii waa looga imanayaa, baddii waa looga imanayaa.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.